Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa war-saxaafadeedkii ka soo baxay mucaaradka maanta ku shiray magaalada Muqdisho inaan halkan idin wadaago. Waxaa meeshaan ku xusan madaxda kala ah madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow iyo rag kaloo maaragtay mucaaradka ka mid ah. Waxaa la isla afgartay in dowladda hadda talada hayso iyo mucaaradka waxay ku heshiiyeen in wixii u dhexeeya khilaaf ah ay kusoo afjaraan wadahadal iyo isfahan. Waxa la isku hayana ay tahay wax yar oo iska maaragtay laga gudbi karo. Maadaama aniga aan ahay afhayeenka mucaaradka ee ka soo horjeeda dowladda, waxaan rabnaa inaan marka hore aan halkan ka xaqiijiyo in mucaaradka ay ka tanasuleen wax kasta oo dowladda ay isku hayeen. Marka wax sidaa weyn uma jiro, ma garatay? Mucaaradka ay halkan ay isku afgarteen, hoosta ay kawada saxiixeen ina hal qof iyo hal cod isku wada raaca. Mudana Xasan Sheekh iyo mucaaradkan ay maanta ay diyaar u yihiin inay dalku turaan, ayna wada shaqeeyaan, ayna ka shaqeeyaan nabadda iyo xasiloonida ee Geeska Afrika. Halkaas ayay kusoo dhan yahay war saxaafadeedkii ka soo baxay headquarterka ee mucaaradka. Mucaaradka sideedaba inay wax saxaan mooyaane inay wax dumiyaan maaha. Marka sidaa daraaddeed waxaa leenahay ummadda Soomaaliyeed, waxaa leenahay walaalayaal, wax kasto waxaa ka muhiimsan nabadda iyo dimuqraadiyadda iyo wada shaqaynta. Wabillahi tawfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.